Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta ururka khudradleyda ee Kaahwan ee suuqa Gobonimo ayaa bogaadiyey, islamarkaasina hambalyo u diray mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay qaybta bacadlaha ee suuqa Gobonimo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi khudradleyda ee Kaahwan, Zaynab Jaamac Xuseen, ku-xigeenka ah ururkaasi Koose Cabdilaahi Maxamed, oo si isku mida u tilmaamay wadajirka iyo weliba mas-uuliyiintaasi cusub ee lasoo magacaabay doorka ay ku yeelan doonaan wax wadaqabsiga bulshada ka ganacsatada suuqan Waaheen.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa ururka bacadlaha ayaanu halkan ka hambalyaynaynaa, Siciid Jaamac Yaasiin, guddoomiyaha bacadlaha. Hambalya, hambalya, hambalya. Haddaanu nahay ururkii khudradda, waanu hambalyaynaynaa. Waa garabkayagii, waa gaashaankayagii, waa inamadayadii. Soo dhowowa, soo barbaar baan leenahay. Guddidiisana waxaanu leenahay la shaqeeya. Far keligii fool ma maydho. Haddii aad tihiin bacadlihii, in badan in badan qolo waliba maamul bay leedahay. Caanuhu maamul buu leeyahay, hilibluhu maamul buu leeyahay, qudraddu maamul bay leedahay. Idinka Ibraahim dabadii maamul laydinkuma hayo. In badan baanan idindaba joognay online walaalahayaa tiino, garabkayagaba tiina, maamul samaysta. Maanta haddaad maamul samaysateen, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu soo dhawaynaynay oon hambalyaynaynaa uun guddida suuqa Gobonimo ee bacadlaha ee nugu soo biirtay. Annagu maadaamaanu ka horreynay oonu ahayn urur sii dhisnaayo hore oo garabkoodii ka soo horreeyaya, hambalyaanu idin leenahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Gobonimo iyo maamulkeeda, maadaamaad tihiin bacadlaha ee magaca Gobonimo nala.
Xubno ku hadlaya afka ururka khudradleyda ee Kahwan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay u wanaagsan tahay in si wadajir ah wax loo wada qabsado, isla markaasina ay mas-uuliyiintan cusubi door wanaagsan uga ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo weliba wax wada qabsiga dadweynaha ku wada ganacsada suuqa Gobonimo.
Maadaama welibaanu aad uma wada aqaane, inamo badan xidhiidh badan naga dhexeeyey oy nala shaqeeyeen, sida Ibraahim Hargeysaawi, Xariir, inamo badan oo kale nala shaqeeyeen maalintii aanu dhisanaynay ururka, hay gacmaha yagii haayeen, ragga aad noo tabantaabiyey ahaa. Hambalyadana taa inamadayadaa xubnaha ka tirsanaya ku jira ayaa nagu kalifay inaanu hambalyayno.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, gacan culusna waanu ku siinaynaa inamadeeda. Allaha barakeeyo. Dee wanaaggii iyo wada shaqayntii naga dhexaystay labalaabkeeda ayaa naga dhexeeya.
Waxaan aad iyo aad bogaadin iyo salaan wanaagsanba u dirayaa ururka soo baxay ee hadda cusub ee Gobonimo ah ee bacadlaha oo samaystay baylah u taalo markii hore ka maqnayd, maanta gartay oo asiibay inay noqdaan guddidii bacadlaha u khaaska ahayd. Bilamaarag Siciid Jaamac oo guddoomiyihii bacadlaha laga dhigay, si gaar ah baan u salaamayaa, annagoo taakulo hore iyo garabsiin hore naga dhexaysay.
Gudoomiyaha bacadlaha Siciid Jaamac Yaasiin, hambalyo wanaagsan u soo marinaya hawada, waananu kugu garab taaganahay, Ilaahayna xilkaaha kula qabto.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha suuqa Gobonimo ee maxayd bacadlaha, Siciid Jaamac Yaasiin ayaan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Maxamed Cabdi Qarale, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.